Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Raba calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Xadiiska maanta aan ka hadlayna wuxuu ku saabsan yahay xadiis oo ku saabsan tahaarada iyo ama nijaasada si la iskaaga zuuliyo. Waa masala, waa xadiis dad kalena ay u baahan yihiin oo cumuumaadka islaamka ka mid ah. Waa xadiiskii Ibn Cabaas radia allahu canhu uu yihi mara nabiyu sala allahu alayhi wasalam biqabrayni faqaala inahuma yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiirin. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibn Cabaas ayaa noo waramayo, wuxuu leeyahay wuxuu nabiga calayhi salatu slam soo ag maray laba qabri, labadaas qabrina wuxuu yidhi waa la cadaabayaa, cadaab ayaa ku socda oo Ilaahay ayaa tusay. Wuxuu yidhi wamaa yucadabaani laguma cadaabayo fii kabiirin, wax weyn oo iska celin karin ma aha, wax iska celin karin ayaa lagu cadaabaya. Markaasu wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ama axaduhuma fakana laa yastanzihu min albowl, midkood wuxuu yihi kaadida iskama dhaqi jirin, iskama nadiifin jirin. Wa ama alaakhir, kan kalena, fakana yamshi binamiima, kan dadka kale ayuu dadka ayuu isku dhex diri jiray, dadku isku diri jiray. Xadiiskaas xikmad weyna ku jirto, laba arrin ayaa ku jirto. Mid waa qofka muslimka ah calaaqada uu la leeyahay asaga iyo rabbigiisa inuu hagaajiyo, iyo calaaqada uu la leeyahay dadka inuu hagaajiyo oo dadka warqaad uu naqanin. Marka aniga waxaan dul istaagaya wax yar xadiiska maanta. Kaadida in layska dhaahiri waayo waxay keenaysaa inuu qofka cadaab qabri uu ku muteysto. Waddamada aan Yurub joognana waxyaabaha Ilahay nagu imtixaana waxaa ka mid ah qofka inuu iska sahalsado kaadi, inuu iska nadiifin, ama waxaa laga yaabaa inuu suuliyaha oo gaalada ay galaan uu iskaga fariisto kaadi iyadoo laku fariisanaya, cajaradiis dhan kaadiyaa soo gaarayso. Ama waxaa laga yaabaa kaadida laftigeedii inuu asagoo taagan uu ku kaadiyo meelaha sagxadda ah oo gaalada ay ku kaadiyaan, ay kaadida kusoo laabato sarwaalkiisa iyo jirkiisa ay kusoo laabato, ama inuu si fiican iskaaga dhaqinba. Nabigana calayhi salatu slam wuxuu noo sheegayaa ninka aan kaadida iska dhaqan inuu cadaab qabri, cadaab qabri wax sahlan ma ikhwaani, waa wax khatar ah. Walidalika waxaa laga wariyey Anas radi allahu canhu xadiis oo marfuuc xukunkiisa ah, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam tanazahuu min albowli, war kaadida iska nadiifiya, iska nazahu, si fiican iskaaga dhaqa. Maxaa dhacay? Fa ina caamata ahli qabri, cadaaba ahli qabri waxa weeye min waxa waaye kaadidaas wey oo minhu. Wuxuu yidhi inta badan dadka cadaaba qabriga la cadaabayo waxaa loo cadaaba kaadida in iska dhaqin. Xadiis nabiga alayhi salatu slam xukm marfuuc le waa Anas uu soo wariyey. Walidalika kaadida ikhwaani oo Ilahay nagu imtixaano waddamadan aan joogno, oo qofka asagoo istaagiisa ka kaadinayo kaadida ay kusoo noqonayso, ama kaadida iska dhaqaynin, islaamaha sidoo kale gabdhaha yaryar teenage-ka ah oo kaadida ayagoo si fiican iskaaga dhaqan laga yaabo salaad tukooda in la yiraaho, waa khatar, arrin khatara weeye. Walidalika waxaan leeyahay waxaan nafteydi nafta walaalahay kaga daya. Walidalika kaadida waxay leedahay sunan ay leedahay, aadaabay leedahay, qadaa alxaaja. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii Salmaan na yiri nabiga alayhi wax kas waana baray calayhi salaatu wasalaam, jaza allahu canh, Ilaahay subxana wa taala ka amaalmariyay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu una baray xataa kaadida saa iskaaga dhaqayn oo noo sheegaya, saasuu yidhi ana Salmaan markii la weydiiyey. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha qofka markuu istanjoonayo gacanta midig inaa ku istanjoodo maaha, sunnada ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ma ahayn inuu gacanta midig ku istanjoodo. Oo xadiiskii nabiga calayhi salatu wasalaam ka soo arooray oo soo wariyey Xafsa ay soo wariday, waxay tiri ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yajcalu yamiinuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ka yeelayay gacantiisa midig liaklihi wa shurbihi, wax markuu cabayo ama cunayo ayuu gacantiisa midig ku cuni jiray, wa thiyaabihi iyo dharkii iyo dharka markuu xiranayo midigta, wa akhdihi iyo markuu wax qaado nabiga caleyh qaadanayo, wa actaa'ihi markuu wax siinayo, wa shimaali gacantiisana waxay ahayd limaa siwaa dada, wixii kasoo haro, macnaha saxarada midig bidixda loogu talagalay. Waxaa ka mid ah suuligii markaa galaysid waxyaabahan lagu imtixaanay inuu qofka u qaadanin waxyaabaha dikriga Ilahi subxana wa tacaala u leeyihiin. Kitaab qur'aan soo wato suuligii la gelaya, kitaabka ma ixtiraami, silsilay wadataa Allah ku qorantahay gabadhi, ama nin baa wax wata waxyaaba magaca Ilahi masuuligu la gelaya. Taasna iyadana waxay kamid tahay inuu qofka uu suuliga uu la gelin. Waxaa kalaa kamid ah inuu qofka oo xaajada gudanayo inuu telefoonka ka jawaabin.
Dad badana waxaa jira telefoon ugu jira suuligoo la galay, suuliga dhexdiisa wuxuu ku leeyahay asalaamu calaykum, ninkii qofku ku jawaab asalaamu calaykum, taas waa dikri. Dikriga Ilahay looguma talagalan suuliga dhexdiisa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo maalin oo xaajo gudanayo ayaa nin soo maro, markaas asalaamu calaykum, falam yarudhu, nabiga uma celinin, uma jawaab calaykum salaam ma dhihin. Xataa adigoo xaajo gudanaya haddii salaamu calaykum lagu yidhi calaykum salam inaad tidhahda, maxaa yeele assalaam magaca Ilaahay wey, in adigu xaajo gudanaya magaca Ilahay aa sheegta ma banaan, ikhwaani. Waxyaabaha oo xadiiska maanta ku qaadanaya kamid tahay. Idan nabigu uma jawaabo ninka. Markaasuu markuu soo dhamaysto wuxuu yidhi wax kale igama mamnuucine inaan ku salaamo aan salaad ka celi, laakin wuxuu yidhi waxaan ahaa yidhi inaan xaajo gudanayo, dikriga Ilahay afkayga inaan ku qabto ma doonaynin. Waxay kamid tahay aadaabta inuu qofka oo asagoo telefon iska wata ama qur-aankii telefonka ugu soo dhex yeerin mase suuliga usoo ku dhex jiro, wax dikriga Ilahi subxana wa tacala. Walidalika waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana cindahu wuxuu lahaa khaatim uu lahaa oo Muxamedun rasuulullah ku qoran tahay, faida dahaba ila alkhalaa'i qalaca wadacahu, saas riwaayadaha qaarkood sheegay. Inkastoo xadiiskaas wax laga sheegay, haddana waxaa leeyahay macnihiis waa saxiix, oo aayaadka qur-aanka in la weyneeyo iyo dikriga Ilaahay inaa meelaha gudaafadaha iyo wasaqdaha iyo quranka aan lala gelin, daliilada caamka ayaa sheegay. Waxaa kalaa kamid ah sidoo kale alistinjaa. Kaadida waxaa la iska suuri karaa tiishooga in laisku tirtiro, kaadida naftiga tiishoga lagu tiro, kadib biyaha la raacsiiyo. Saasay ahayd sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kamid ah sidoo kale in gacanta markaad aad saxarada iskaga dhaqdo inaad iska dhaqdaa. Nabiga alayhi salam dhulkuu ku rogi jiray alile, xadiiska saas ayuu keenaya. Kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa ataa alkhalaa ataytuhu bimaa'in fi thawrin. Xadiiska ninka saxaabiga uu sheegayey Abi Hureyra dhahayo, wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam markuu suuliga aadayo biyo ayaan u keeni jirnay, waxaan u keeni jirnay tuur oo rakwatin, fastanja minhu famasaxa yadahu cala alard. Waa kaa meesha wuxuu leeyahay dhulka ayuu madaxa. Hadda laakiin saabuun ay la keenay, shaamba la keenay, gacnaha kan lagu dhaqdo. Waxaas oo dhan waxay kamid tahay aadaabta oo qofka istanjada la doonayo inuu ku dadaalo arrimahaas oo kale, si uu istanjadaas oo kale u fuliyo. Waxaa kamid ah sidoo kale in uu qofka uu ku kaadinin meelaha wadooyinka. Islaamka ma yaqaan, ikhwaani, wadooyinka meelaha geedaha dadka harsanayaan iyo dadka wadooyinka mara in kaadi iskaaga istaaga islaamka ma yaqaan. Qaybta labaad xadiiska waxay tusay, waa xadiis muhiim ah, wuxuu tusay ninka kale waxaa lagu cadaabaya namiimo, dadkan warka qaadayo, ninkan uu qaadayo, ninkaan kasoo qaada heblahay, gabadhaan ka qaadaysa, gabadhan u geynaysaa. Masaladaasna cadaab qabri leedahay. Walidalika kafaa bilmar'i isman, nabiga wuxuu leeyahay dad waxaa kaafiya inuu ku an yuxaditha bikulli ma samic oo kama qaal, inuu ku sheekeeyo wuxuu maqlay. Marka waxaad iska ilaalisaa iyadan cadaab qabriga waxaa kuu keeni karo in aad dadka warka qaaday, heblahay maxay tiri, website saas oo qoray, kooxda heblahay caayay, qabiil qabaa'ila la isku diraa, dadaa la isku diro. War dadka maqaayadaha fadhiyo, Ilahay ka cabsada, carabka Ilahay ku cabsada. Qudu nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi wahal yukubu naasu fi naari calaa wujuhihim wafi ilaa xasaa'idu alsinatihim. Marka carabka dadka namiimada oo qabaa'ilka isugu diraayo ama dadka warka kala qaada, hebel saasuu ku, hebel saasuu ku yiri, cadaab qabri intaa cadaabku weynaayo oo qiyaamaha aan gaarin ay cadaab qabri qaaraan. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum.